Kaarhka ha la qaato, doorashana ha loo diyaargaroobo.
Murashaxa madaxtinimada xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi ayaa maanta soo kormeeray goobaha kaadh qayminta codbixiyaashu ay ka socotay ee degmooyinka Sheikh, Berbera iyo Madheera. Kormeerka mas-uuliyiintani ayaa ujeedkiisu ah sidii bulshada lagu wacyigelin lahaa inay qaataan kaadhka codbixinta, islamarkaasina ay u diyaargaroobaan doorasho. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Ameerika, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada yar ay socoto kaadh qaybintu.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa, gobolka Saaxil kusoo dhaweyneynaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo kormeer dheer ku soo maray gobolka Sanaag, soo maray Togdheer, maanta nagula sugan gobolka Saaxil oo aan u joogno kormeerkii guud ee kaarqaadashada ee gobolka Saaxil. Mudanayaal, kusoo dhawaada.
U soconay uun kormeerka iyo dhiirigelinta in kaarhka qaadashadiisii. Marka waxaan leenahay muwaadiniinta, qof walbaba oo aan kaarhkii qaadanin ha qaato, hadday tahay saddexda gobol ee ka socotay, hadday tahay saddex kale loo diyaar garoobayo. Muhiimaddu waxay ahayd in inaanu kormeero oo dhiirigelino oo dhex marro. Marka waxaan leenahay qof waliba ha u diyaar garoobo, ha qaato. Aad iyo aad u mahad.
U nimi halkan inaanu ka qayb qaadanno wacyigelinta iyo dhiirigelinta qaadashada kaarhka codbixinta ee saddexdii gobol ay ka bilaabantay qaybinta kaararka codbixintu. Waan ka soo bilownay gobolka Sanaag, waxaanu maanta joognaa gobolka Saaxil. Shacbiga reer Somaliland guud ahaan waxaanu ugu baaqaynaa qof kastoo qaatay oo isdiiwaangeliyey waraaqdii diiwaangelinta inuu kaarhkiisana qaato, si aan u waayin xaqiisa muwaadinnimo oo ah inuu codeeyo. Gaar ahaan reer Saaxilna si gaaraan ula sii dardaarmaya, maadaama yahay gobolkan ka soo jeeday, kaarhka ha la qaato muwaadiniinta, qof kastoo isdiiwaangeliyey kaarhka ha qaato. Wacyigelintaasaanu u soconnaa oo qayb ka nahay wacyigelinta. Waxaan leenahay ha la qaato kaarhka, ha la qaato, doorashana ha loo diyaargaro.
Murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ayaa toddobaadadii u dambeeyey safarra ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan daminta colaadii dhowaan ka dhacday duleedka Burco, isagoo sidoo kalena murashaxu tegey gobolka Sanaag, halkaasi oo bulshada kusoo wacyigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.